Dumarkeenni meel walba ha joogaan, Ilaahay noo barakeeye, jilbaabkaasay xidhan yihiin. Jilbaabka min alra'si ila akhmus alqadamayn bay asturan yihiin. Hindidii qaaqaawanayd, hindidii qaawanayd iyo Carabtii markay arkeen Soomaalidii ayadeen, war kuwanan af Ingiriisi garanaynin, dhaqankan aan garanaynin. Islaantu barafka, annaka barafku ilaa jilbuhuna gaadhaa, alxamdu lilah. Islaantu intay jilbaabkeeda la soo hadaafto, ay barafka soo xaadho, ayay dukaanka soo gelaysaa. Danna kama leh, danna kama leh. Aad ayay ugu khushuuceen. Sheekooyinka yani aan ku farxo waxaa ka mid a sheeko beri gabadh Soomaalidoo jilbaabkaa sidata July, Julyna annaka aad bay u kulushay, July jilbaab sidata ayaa waxay ka soo gelaysay mall. Gabadh cad oo maryo gaagaaban xidhan oo qaawanina way ka soo baxaysay mallka. Gabadhii caddeed ba intay saa u eegtay bay ku tidhi, "Are you not hot? Miyaanad gubanaynin?" Ilaa maryihii balcadii bay xidhan tahayo, maasha Allah, inanteennu way shareerantahay, Ilahay noo barakeeye. Tanna way qaawan tahay, waxbay soo haysataa inay say tihi, "Miyaanad gubanaynin?" Say tihi, "Kulaylku wuxuu yahay aakhiraad ogaan doontaa." Way iska dhaaftay. 3 sannadood ka bacdi ayaa inantii waxay tihi, masaajid baan soo galay idhahdo Jaamici Mosque, wuxuu noogu yaalaa Toronto. Gabadh cadoo shareeran ba igu soo boodo, dhab i siisay. Markaasay tihi, "May garanaysaa?" Saan idhi, "Maya." Say tidhi, "Maalintii gabadhii baan ahay aad ku tidhi, you will know, waxaad ogaan doontaa, aakhiraad ogaan doontaa kulaylku wuxuu yahay. Kelmaddii bay tidhi way igu dhegtay. Aakhiro iyo kulayl waan baadhay," bay tidhi. Biblekii baan ku noqday, aakhiro iyo kulayl wax badan baan ka waayey. Kaniisaddii baan tegey. Kaniisaddii wuxuu laygu yidhi, baadargu wuxuu yidhi, "Do you believe in Jesus? Jesus ma aaminsan tahay?" Haa. "Ha ka warwari, dembigaagii o dhanba Jesus baa xambaarsanay, ha ka warwarin," buu yidhi. Marka waxay tihi, waan ku qanci waaye. Dee waan baadhay, bay tiri, research baan sameeyey, cadaabtan iyo aakhiro diin ka hadasha sida Islaamka uga hadlo waan waayey. Islaamkii baan doontay, waan baadhay, waxaan soo ogaaday aakhira waxay tahay, cadaabtu waxay tahay, jannadu waxay tahay, kulaylku wuxuu yahay. Waxay tihi, markaasaan qiray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuul. Bal ka warramay inakoo muxaadarayna, inakoo hadalla, inakoo kutub dhigna, inakoo intaynu qurbaha diinta ku fidino. Meel walba aan tago, Ingiriiska, Norway, in Denmark, Finland, meel walba Yurub oo dhan, North America oo dhan, meeshan tagaba masaajidka Soomaali baa ka buuxda. Dhallinyaradan Ingiriisida kula hadlo, afshimbireedkan kula hadlo, waa wada Soomaali, 70% waa Soomaali.